Daawadayaal, caawa waxaa jira kulan weyn oo qof kasta uu sugaa sportska xiiseeya, ciyaarta Liverpool iyo Man City u dhexeyso oo garoonka Anfield ka dhaceyso. Waxaan qayb ka ah howlwadeenada Bila Media oo sadaal ka dhiibanaysa kulankan xiisaha badan. Aragti ahaan waxaa qabaa in ciyaartan ay kusoo idlaan karto 2 gool 0 oo ay kooxda Liverpool ku badanayso. Haddii taas ay dhacdana, waxaa isleeyahay Slot iyo kooxdiisa in badan waxaa loo arki doonaa inay xilli ciyaareedkan ku guuleysan karaan Premier League, waana saadaasha dareen ahaan aan qaba in kooxda Liverpool caawi ay guuleysanayso. Aad u mahadsantihiin.
Saadaashayda kulanka Liverpool iyo Man City, inkastoo ayaantan Premier League aan xoogaha si zaaid u daawanin, laakiin natiijada iyo goosgooska waan la socdaa. Man City oo kulamadii u dambeysay shan kulan kamid ah laga badiyay, hal kulanna baraajo soo gashay, iyo Liverpool oo form fiican ku jirto, garoonkeedana joogto, taageerayaasheeda ku hor ciyaareyso, ani waxaan is leeyahay, inkastoo dadka ay u saadaalinayaan in macnaha si fudud naadiga Man City looga badin doono oo Liverpool guush ay qaadi doonto, laakiin ani cagsigeeda aaminsanahay in Man City kulankan uu noqon doono kulankii ay kusoo laaban lahayd. Pep Guardiola waa tababar macnaha khibrad leh, inkastoo ayaantan ay ka wareertay, laakiin waxaan ku aqaanaa mar walba oo wareero qaabkuu naadiga usoo celin lahaa. Marka waxaan isleeyahay kulankan Anfield ka dhici doono waxay noqon doontaa kulankii uu kusoo laaban lahaa wadada saxda kusoo laaban lahaa. Waxaan isleeyahay natiijo 2-1 Man City ay ku badin karto.
Kulanka caawa Man City iyo Liverpool haddaan saadaaliyo, waxay ila tahay runtii caawa Man City waxay rabaan inay guul gaaraan, oo waxaan ognahay kulamadii ugu dambeysay oo dhan guuldarro iyo barbaro ayaa soo hareeyey. Guardiola wuxuu rabaa wuxuu kooxdiisa ku dhiirigeliyo, maxaa yeelay sanadadii lasoo dhaafay koob kasta way ku guuleysteen. Waxay rabaan wax ku dhiirigeliya, waxay rabaan wax ku dhiirigeliya sanadkan inay koobka qaadaan. Marka waxay la tahay caawa inuu guul gaari doono, 1-0na uu guusha ku gaari doono.
Caawa garoonka Anfield ay ku ciyaartay kooxda Liverpool waxaa ku kala calaf qaadan doona labada kooxood ee kale ah Liverpool iyo Manchester City. Saan ka warqabno, Liverpool waxa ay ku jirtaa form fiican, halka Manchester Cityna xaaladda ay ku xun tahay, oo muddo dhowr iyo 60 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in marxalada noocan oo kale ay gasho. Marka sidaas daraaddeed ciyaartan adag ee caawa waa kulankii 13aad oo labadani kooxood ee Liverpool iyo Manchester City ciyaareen. Saan ka warqabnana, xilli ciyaareedkii hore labada kooxood barbardhe ciyaarahooda ay kusoo dhamaadeen. Kanna waa xilli ciyaareedkii koowaad ama kulanka koowaad ee xilli ciyaareedkan ay is arki doonaan. Waxaana aaminsanahay in natiijada kulankan ay barbardhac ku dhammaan karto, weliba 2 gool iyo 2 gool ay ku dhammaan karto. Saan ka warqabno, Liverpool 10 jeer ayay guuleysatay, hal jeer ay barbardhac gashay, hal jeerna waa laga badiyey. Man City toddoba kulan oo keliya ayay guul gaartay, tiro saddex jeer waa laga badiyey, laba jeer oo keliya barbardhac gashay. Marka taasaa waxaan isleeyahay caawa, maadaama Man City maqnaanshaha qaar ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ay kooxda ay jirto, Liverpool walow laba ciyaartooy shaki la gelinaya inay kasoo muuqan doonaan qeybaha dambe difaac ciyaaraya. Marka sababtaasaan u leeyahay in labada kooxood inay ciyaartooydu noqoto mid balance ah, natiijada kulankana uu noqdo barbardhac 2 gool iyo 2 gool.
Haddii aan saadaasheeda ku darsado kulanka adag ee caawa Premier League ku dhex mari doono garoonka Anfield kooxaha Liverpool iyo Man City, natiijada ciyaartaasi dabcan mar walba in la saadaalo waa adag tahay. Waa kulan labada koox ay sanad walba ay dheelaan, sidoo kalena natiijooyin qurux badan ay soo bandhigaan. 10kii kulan u dambeysay, tusaale ahaan shan kulan kamid bareejo ku dhamaaday. Taasina waxay kutusaysaa kulankan iyo muhiimadda labada koox uu leeyahay iyo xilliga haatan uu kusoo aaday oo ah mid kooxda Liverpool ay dooneyso in hogaanka ay sii dheereysato, iyadoo Guardiola uu doonayo inuu halkan ka dhigo pointigii uu ku wareejin lahaa hogaanka horyaalka, uu ku damci lahaa macnaha in dib Liverpool uu kaga soo celiyo. Slot oo asna aan khibrad weyn ka haysanin kulamada ee Guardiola uu baxo, si gaara Premier League oo is argoodii ugu horreeyay uu yahay, ayana waxay sii adkeynaysaa in saadaasha ay noqoto mid sax ah. Haddii aan isku dayo aniga saadaasheeda kulankan, waxay noqon doontaa 3-1 oo kooxda Liverpool ee homeka ah ay ku gacan sarreyn doonto. Weliba natiijada 3-0 ayaan damcay inaan dhaho, maadaama taageer Liverpool aan ahay, formka labada kooxna aan ku qiimeynayo, laakiin goolkaas waxaan is iri Haaland oo Konate uu ka maqan yahay, dabcan natiijo noocaasi uu u qalmaa. Marka saadaasheeda ugu dambeysa waxay tahay, Sakafo, 3-1 in Liverpool ay ku gacan sarreyn doonto.